Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka oo ugu horeyn uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigii midkan ka horreeyey ee toddobaad iyo waxyaabaha horyaallo kalfadhiga sideedaad ee maanta uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xigsatay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha Sacdiye Samatar oo iyaduna ka hadashay waxyaabihii u qabsoomay golaha shacabka kalfadhigii toddobaad ee laga soo gudbay iyo kalfadhiga sideedaad ee maanta madaxweynuhu uu furay.
Wuxuu sii xoojiyey kaalintiisii ku aadneed matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, korjoogteynta hay'adaha dowladda iyo dhiirigelinta wada shaqeynta hay'adaha dastuuriga, taas oo muujinaysa sida golaha ugu go'an tahay ilaalinta dowladnimo ku dhisan sharci, isla xisaabtan iyo wada shaqeyn. Kaalinta aqalka sare ee ansixinta dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee baarlamaanka 11aad wuxuu ahaa dhammaystirka iyo ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha aqalka sare wuxuu kaalin muuqato oo taariikhi ah ka qaatay dib u eegistii doodihii qaran iyo ansixintii qodobada dastuurka.
Iyo shuruucda cusub ee xukuumadda soo gudbisay. Dib u eegista xeer hoosaadka Golaha Shacabka si uu u waafaqsan dastuurkii la ansixiyey 4tii Maarso 2026-ka. La xisaabtanka laamaha dowladda. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah si aad inoogu furto kalfadhiga sideedaad baarlamaankii 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kusoo dhawow, madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaatay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay in si rasmi ah u furan yahay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda anaa in qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersanahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladda ay waddo dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa beddelkiisa in oo maxaan ku raha lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraaya waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay'adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada iyo u adeegidda yani dana shisheeye oo aan mar walba sheegno. Qaran kasta oo guulaysta wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya. Mabda'aasi hana mideeyo. Markaan saas Soomaaliya u weyneyno, waxaan go'aansanay wixii Soomaaliya anfacaya inaan ka shaqayno, wixii Soomaaliya aan anfacayna cid kastoo kale ay anfacayaan aan dhahno raalli ahaada. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan soo gunaanadin khudbadayda, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii baaxadda lahayd ee aada qabateen toddobadii kalfadhi ee kalfadhigan ka horreeyey. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa maalmo badan oo aada u hurteen gudashada waajibaadkiina qaran, wakhti badan iyo duruufo adag iyo dana aad lahaydeen oo aad ka joogteen ama aad ka hakateen. Waxaan idinka mahad celinayaa doodihii adkaa ee aada isku dul qaadateen, isdhegaysateen, markii dambena aada go'aamiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad mar kasta ilaaliseen in go'aanka ugu dambaysta ah lagu gaaro gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu guud ahaan inagu garab galo gudashada waajibkeenna, inuu xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, inuuna waafajiyo Ilaahay cadaalad, wadajir, horumar iyo dowladnimo waarta. Waxaan idinku boorinayaa inaad sii wadaan Mas'uuliyadda weyn ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kana dhigtaan kalfadhiga sideedaad iyo kuwa idiin harsanba kuwa lagu xasuusto go'aanada dhaxalgalka ah ee sharci tayo leh iyo xaqiijinta horumar. Haddaba fursadda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kalfadhigan inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo shacabka Puntland ee u dabaaldegay sanad guurada 28aad maalintii dhaweyto. Waxaan leeyahay shacabow, hambalyo, waxaad ka shaqayseen. Shacabkaasi waxay u dulqaateen wax badan, waxayna ka shaqeeyeen wanaag. Waxaan rajaynaynaa kuwii nabad ku sii waara, horumar sii hiigsada, dowladnimadana qaybta weyn ee ay ku leeyihiin ka soo muuqata haddii aan la yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqo kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdulqaadir Cismaan, telefishinka Somali Cable, xarunta Villa Hargeysa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.